Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta biidn illahi subxaana wa tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabkii afraad ee ka mid ahaa kutubta maadada caqiidada ee muqararka ku ah addowra ata'siiliya bimasjid Rashiid. Waa kitaabka la idhaahdo Kashfu Shubahaat. Kitaabkan waxaa alifay oo qoray asheikh alimaam almujadid Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Mowduuciisuna waxa uu ka muuqdaa ciwaankiisa iyo magaciisa. Waa shubahaad lagu soo arooriyey towxiid alcibaada, adiladiisa iyo hadalkii uu ka hadlay sheekhu raximah llahu tacaala ee cuskanaya kitaabka iyo sunnaha iyo hadalkii salafkii iyo a'imadii ka horreeyey. Markii ay faaftay addacwatu ila tawxiid ayay shubahaadkan yimaadeen. Waxaana muhima dalabatulcilmigu inay fahmeen waaqicii ay ka soo dhex baxday dacwatu alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Waaqicaasi la fahmaa wuxuu fududeynayaa inaad fahamto dacwadda iyo tallaabooyinkii ay qaaday iyo mawaaqiftoodu inay ahaayeen kuwo sax. Weliba halkii sheekhu uu ku noola oo ahaa bilaadu Najdin, oogada Jasiiratul Carab, waxay ahayd meel shirkiga sariixa ee cadi aada iyo aada ugu faafay, jahliguna aada iyo aada ugu batay. Waxyaabaha uu sheegay Sheekh Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan bin Xasan waxaa ka mid ah in laba nin oo weliba cilmiga uu midkoodu ku abtirsado oo reer Zabiida inuu midkoodka kala weydiiyey, oo kii caalimkaabaa la weydiiyey oo lagu yidhi: ahlu Taa'if yacrifuuna bna Cabaas walaa yacrifuuna Allah. Reer Taa'if waxay yaqaanaan Cabdullaahi bni Cabaas, Ilaahay si saxa uma yaqaanaan. Markaasaa kii cilmiga uu ku abtirsanaya u nisbe sheeganaya wuxuu yidhi: macrifatuhum libni Cabaas kaafiya. Mar hadday Ibnu Cabaas garanayaan intaas ayaa ku filan. Macnuu waxa weeyaan Ibnu Cabaas baa iyagana Ilaahay u yaqaan, Ibnu Cabaas bay Ilaahay subxana wa tacaala u marayaan. Hadday doonaan Ilahay inay wax weydiistaan, Ibnu Cabaas marka hore baryayaan. Ibnu Cabaas baa markaa Ilaahay yaqaan, Ilaahay baa baryadooda, Ibnu Cabaas baa baryadooda Ilaahay u gudbinaya. Ibnu Cabaas bay shafaaco weydiisanayaan, isagaa Ilaahay subxana wa tacaala uga shafeeco qaadaya oo ergo uga noqonaya. Waa tusaale unkaasi, laakiin alictiqaadu fi lmakhluuqaat, ha noqdaan axyaa ama jamaadaat, ha noqdaan kuwo markaa nool oo ruuxda ku jirta ama kuwo geeriyoodoo dhintay ha noqdaan, arrin aada iyo aada u faaftay ayay ahayd. Kadibna sheekhu wuxuu dadka ugu baaqo ugu yeedhay ila tawxiid alkhaalis, sidaa kutubtiisaba ka muuqata. Dacwadiisu waxay ahayd intaa kutubta ku taalla ayay ahayd. Intaasina waa caddahay, arrintaa xukunkeedu waa sidaa, daliilkeeduna waa aayaddan, waa xadiidkan iyo tafsiirkii salafka oo la raaciyo. Oo muu la iman sheekhu shay markaa jadiida oo cusub. Kitaabu tawxiid intii aynu dhiganaynina waxaynu aragnay masaa'il kitaab tawxiid ku qoray inaanay ahayn masaa'il tafarada biha sheekh, masale kastaaba ay tahay mas'alo salafkii iyo a'imadii ka horreeyey, bal almadaahib alfiqiya alarbaca a'imadoodii inay waxa weeyaan ay hore ay u sheegeen. Sheekhu markaa wuxuu ku sameeyey muu ahayn ikhtiraac iyo ibtidaa, wuxuu ahaa idhaar iyo ibraaz, muujin ayuunbuu arrinka noocaasi uu ahaa. Waynu arki doonaa masaa-isha ay mushrikiinta iyo khuraafiyiinta mutaakhiriinta ee aadka ay uga qayliyaan. Waxaa ka mida masaladii nagu soo martay alqawaacid alarbaca, oo ah in mushrikiintii carbeed ee waktigii nebiga Ilaahay uu soo diray joogay ee noolaa inay asal u ahayd inay rumaysnaayeen Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa. Waa masaladii alqawaacid alarbaca nagu soo martay, kitaabkana waa kusoo noqon doonta.
Masalada aad bay uga qayliyaan. Sababta uga qayliyaanna waxay tahay leanna masalada umuur baa ku dhismaysa. Mar hadday Ilaahay rabbinimadiisa rumaysnaayeen, fiima kaana shirkum, shirkigoodu muxuu ahaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa nusuustana ku cad ana shirkahum kana fi tawxiid alcibaada, shirkigoodu inuu galay cibaadada, qaabku u galayna inay ahayd inay Ilaahay cid aan ahayn cibaadaad u yeeleen, sida qaacidada kaleba sheekhuu ku sheegay, talaban lishafaacati waalqurba, iyagoon aaminsanayn cidda ay caabudayaan inay yihiin mustaqiliina binnafci waaddur ama mustaxiqiina lilcibaadati bidaatihim, ee waxay u caabudayaan ay ahayd inay Ilaahay subxana wa tacaala ay u dhoweeyaan oo ay uga shafeeco qaadaan. Intaa marka la fahmo, natiijadu waxay noqonaysaa shirkiga xaqiiqadiisu inay tahay waliba ashirku fi lcibaada jaclu shay min alcibaadaati ligayr illah. Ciddaa rabbinimaha laga ictiqaado ama yaan laga ictiqaadin, hala ictiqaado anahu mustaqilu binnafci walta'hiir, waxtarka iyo saameynta inuu la gaar yahay, ama yaan la ictiqaadin. Shirku fi lcibaadati inuu yahay mujaradu jacli shay min alcibaadaati ligayr illah, wax kalaba yaanay raacin. Taasina waa ta ay ku sugan yihiin mushrikiinta mutaakhiriinta. Ay qaacidadaas sababtay ula dagaalamayaan waxay tahay liannahu marka qaacidadaasi ay ku sugnaato bilkitaabi wasunati wa bikalaami salafi alummati waman jaa bacdahu min alculamaa min almufasiriin walmuxadithiin walmu'arikhiin, waxaa caddaanaysa shirkiga xaqiiqada shirkigu inay tahay waxa iyagu ay ku jiraan, waa cibaadaadkii sida baryadii iyo gowracii iyo kuwa la halmaala Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn oo min alaxyaa aw alamwaat in loo yeelo. Marka shirkigii waa ku caddaanaya. Waxaan uga jeedaa un in qaacidada sharaxaadda ugama jeedin, way inoo soo socotaaba, horena waynu soo marreen. Waxaan uga jeedaa qaacidadaasoo kale waxay ka dhigaan inay tahay arrin uu ikhtiraacu hal abuurtay asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. Xaqiiqaduna sidaasi maha, aad bay uga fog tahay. Laga soo bilaabo saxaabadii rasuulka, lasoo mariyo taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'imadii ka dambeeyey, haddii la eego kutubta taariikhda, haddii loo noqdo kutub tafsiir, haddii loo noqdo kutub shuraax alxadiid, intaba way ku taallaa qaacidada macnaheedu. Waa mushrikiintii waktigii nebiga joogay inay qirsanaayeen Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa. Xataa kutubta fiqiga ee fiqu shaaficiya qaar ka mid a ayay saasi ay ugu taallaa, annahum kaanuu yuuminuuna birububiyat illah wa yushrikuuna fii cibaadatihi, inay Ilaahay rabbinimadiisa guud ahaan rumaysnaayeen, shirkigooduna inuu ahaa fii sarfi alcibaadati wa jacliha ligayr illah. Marka waxay caddaynaysaa jahligooda markay leeyihiin Maxamed bin Cabdilwahaab baa masaa-isha noocana ee tawxiidka ku saabsan isaga ayaa bilaabay, dadkii hore may aqoon. Waxaanaynu tarkiisina doonaa dalabatulcilmiga iyo mudarisiintana aan kula talinaya masaa-ishan uu imaamku sheegayo iyadoo daliilku uu kaafi yahay, laakiin si kuwaa loogu ilzaamiyo a'imada hortii yidhi had iyo jeeraale dadka in loo sheego say u caddaatay inaanay ahayn wuxuu isagu ikhtiraacay oo hal abuuray, ay tahay masaa'il waxa weeyaan culimadu weligeedba sida ay uga hadli jireen. Masaladana si gaara insha allahu tacaala adiladeedana waa sheegi doonaa. Baxhi ay qoreen bacdu talabati alcilmi oo kooban oo ilaa 80 naqli oo saxaabadii ka soo bilaabmaya ay ku qoreen, nuquushaasoo dhammaanteedba shaahidu ah, asal iyo marjicna u ah hadalka sheekh. Insha allah isagana waa laydiin soo diri doonaa si aad u akhridaan oo aada uga faa'iidaysataan. Waayo kitaabkan sheekhu wuxuu ku magacaabay Kashfu Shubahaat. Magacaasi inuu yahay magaca kitaabka waxaa sheegay gayru waaxid min abnaa'ihi wa axfaadihi wa talaamidatihi, kuwo badanoo ka mida inamadiisii iyo kuwa awooga u ahaa iyo ardaydiisii. Sulaymaan ibnu Cabdillaahi waa xafiidkiisii weeyaan, waana ardaygiisii. Taysiiru Casiiz Alxamiidka oo ah kitaabka uu ku sharaxay kitaabu tawxiid, in badanna aynu wax ka soo naqilay, safxada 200 wuxuu ku yihi: walakin licubaadi alqubuuri cala hada shubahaat.
Kuwa xabaalaha caabuda shubahaad bay masalada ku soo arooriyeen. Dakara almusanifu oo alimaam Maxamed Cabdilwahaab kaiira minha fi kashfi shubahaat. Kitaabkan magaciisa inuu kashfi shubahaat yahay ayuu sheegay. Sulaymaan ibnu Saxmaan kitaabkiisa Adiyaa Shaariq wuxu uhi: nacam, sanafa shaykhu raximah llahu tacala kashfa shubahaat wadakara aladilata min alkitaabi wasunati cala butlaani ma awradahu acdaau llahi warasuulihi min ashubahaat. Cabdiraxmaan ibnu Xasan oo isna xafiidkiisii iyo ardaygiisiina ah, fi lmatlab alxamiid wuxuu ku yidhi markuu isagoo radinaya shubahaadka mushrikiinta mutaakhiriinta ka mid a: wain kaana shaykhuna qad raddaha fi kashfi shubahaat, laakiin katabna aradda calayha cala sabiili alikhtisaar, buuri. Wuxuu sheegay sheekhiisa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ujeeda awowgiya sheekh iyagaaba kan shubahaadka ku radiyey, laakiin si soo koobisa ay ku jirto ayaan shubhada u radiyey buu leeyahay. Kadalika Ibnu Khanaam oo ah mu'arikhii dacwaddan, kitaabkiisa taarikhda Taarikh Ibnu Khanaam la idhaahdo, juska koowaad safxada 91, kitaabkaas magaciisu inuu sidaa yahay, imaamkuna inuu qoray ayuu sheegay. Waxaynu yaro sharaxaynaa mufradaatu cinwaan alkitaab. Oo wuxuu ka kooban yahay kitaabka ciwaankiisu laba kelmadood: kelmadda koowaad oo kashfi ah iyo kelmadda labaad oo ah shubahaat, waa mudaaf iyo mudaaf ilayh. Kashfigu fii lugati alcarab waa idhaaru shay wa rafcu maa yuwaariihi wa yughaiih. Idhaaru shayi wa rafcu maa yuwaariihi wa yughaiih, waa shayga in la muujiyo oo wixii markaa qarinaye daboolayey laga dulqaado, taasaa kashfi la dhahdaa. Waxaa odhanta tusaalahaan kashaftu can icaam, macnaa daboolkii baan ka qaaday wey, wixii qarinaye ku daboolnaa. Ibnu Faris ayaa fii mucjami maqaayiisi luga sidaasi ku sheegay, wuxu uhi: waa aslun saxiixu yadulu calaa suruwi shayi can ishay kathawbi yusra can ilbadan, ay rafcu shay can ishay, sida marada jidhka laga qaadoo kale. Wa yuqaalu kashaftu thawba wagayrahu, wa yuqaalu kashaftu thawba wagayrahu akshifhu. Kadalika Alraagib Alasfahani kitaabkiisa Mufradaat alqur'an wuxuu ku uri: wayuqaalu kashafa gamahu, qaala tacaala: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, laqad kunta fi gaflati min hada fakashafnaa canka ghiطaa'ak, rafacnaa canka yani ma yuغaطi qalbaka, aman yujiibu lmudara ida dacaa wayakshifu suu, waqowlu yowma yukshafu can saaq. Aayaadkaasuu keenay, kadibna wuxuu yihi: qiila asluhu waa aayadda yowma yukshafu can saaq, qaamat alxarbu calaa saaqin ay dahrat. Kelmadda labaad, kelmadda waynu fahnay kashf macnaheedu inuu yahay muujinta shayga iyo wixii daboolaya in laga dulqaado. Kelmadda labaad waa ashubahaat, waa jamac, mufradkeeduna waa shubha. Shubha maxaa la idhahdaa fi lugati alcarab? Waa alamru lmushkil aladi yakhtalitu wayaltabisu bigayrih. Alamru lmushkil aladi yakhtalitu wayaltabisu bigayrih waa arrinka markaa fahamkiisu adkaado ee shay kale ku dhex darsama oo ay isku dheehmaan oo la kala saari waayo ama kala saaristoodu ay adkaato, ayaa shubha carabi ay u taqaanaa. Walihada Ibnu Manduur Alifriqi fi lisaan alcarab wuxuu ku yihi: waqala Alleythu almushtabihaatu min alumuur almushkilaat, wataqulu shabahta calaya ya fulan ida khallata calayk, hebelow arrinka waad iskaga kay dartay weyaan macnaheedu. Washtabaha alamru baa la idhahdaa ida ikhtalaf, washtabaha calaya shayu baa la dhahda, wataquul ashbaha fulanu abaahu wa anta miluhu fi shabah, wataqulu inii lafii shubhati minhu. Wakadalika Ibnu Faris fi mucjam maqaayiisi luga saas ayuu ku sheegay. Qaala Araasiyu fi Mukhtaar الsixaax: washubhatu waa aliltibaas, waa in shaygii ku dhex darsamo oo la kala saari kari waayo.
Walmushtabihaatu min alumuuri waa almushkilaat. Marka shubhadu fi luqati alcarab maxay noqotay? Alamru lmushkil aladi yakhtalitu wayaltabisu bigayrihi ayay carabi shubha u taqaani. Culimadu istilaaxan bay kelmaddan u isticmaaleen. Maxaa shubha culimadu u yaqaanaan? Musanifkuna hadda uuga jeedaa. Waxaa la dhaha maa yaltabisu fiihi alxaqu bilbail, maa yaltabisu fiihi alxaqu bilbail fayudanu lbaailu biha xaqan, fayudanu lbaailu biha xaqan. Waxaa shubha la yidhahdaa waxaa xaqa iyo baatilku inay isu ekaadaan oo la kala garan waayo keena. Shubhaduna waaba sidaaba, qofka waxay isaga ekaysiinaysaa shubhadu xaqi iyo baatilka. Fayudanu lbaailu biha xaqan, shubhadu waa waxa sababtii wax baatila xaq loogu maleeyo. Wax baatila ayaad u qaadanaysaa inuu xaq yahay, waxa sababee keenayna waa shubha weeye. Maa yaltabisu fiihi alxaqu bilbail fayudanu lbaailu biha xaqan. Wax kasta oo xaqa iyo baatilka dadka isaga eekaysiiya oo keena baatilkii inuu xaq ula muuqdo, xaq ay u maleeyaan, ayaa shubha la idhaahdaa. Almanaawi fi tawqiif cala muhimaati tacriif wuxuu ku yidhi ashubhatu aldanu lmushtabihu bilcilm, dakarahu Abulbaqa. Wa qaala bacduhum ashubhatu mushaabahat alxaqi lilbail, waa in qofka xaqii baatil uula ekaado, xaqii baatil loogu sawiro, ama baatilki waa inuu xaq ula ekaado, baatilkii xaqi loogu sawiro. Mushaabahat alxaqi lilbail wlbaili lilxaq, mushaabahat alxaqi lilbail waa inuu xaqi baatil qofka ula ekaado, wlbaili lilxaq, baatilkina inuu xaq ula ekaado. Min wajhin idaa xuqiqa nadaru fiihi dahab, laakiin waa sida qofka ay ula muuqatay une xaqiiqo maaha. Oo haddii arrinta la xaqiijiyo oo loo fiirsado, ishtibaaha noocaasi meesha wuu ka baxayaa, oo baatilkii xaqa loo ekeysiiyey inuu baatil yahay ba caddaanaysa, xaqii baatil loo ekeysiiyeyna inuu xaq yahay baa caddaanaysa. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi isagoo shubhada qeexaya kitaabkiisa Tadmuriyada, ashubha alatii yadilu biha bacdu nnaas wahiya ma yashtabihu fiiha alxaq walbail. Waa waxaa sababay in xaq iyo baatilka ay isu ekaadaan oo xaqii baatil loo maleeyo ama baatilkii in xaq loo maleeyo. Oo shubhada ama xaq baa dadka lagaga shaki gelinayaa oo baatil inuu yahay loogu sawiraya, ama baatil baa dadka lagu hodayaa inuu xaq yahay loogu sawiraya. Wahiya maa yashtabihu fiiha alxaqu walbatil. Ibn Lqayimna wuxu uhi ashubhatu waa ashukuuk alatii tuuqicu fi ishtibaahi alxaqi bilbatil, waa shakiyada sababa qofku xaq iyo baatilkii inuu kala garan waayo. Fayatawaladu canha alxayratu walriiba, waxaana ka dhasha shaki iyo wareer ayaa ka dhasha. Waxaa kaloo uu ku yihi Miftaax Daar Sacaada, washubhatu waaridun yaridu cala alqalb. Shubhadu horta maxalka ay ku aroortaa inuu qalbiga yahay buu caddeeyey. Yaxuulu bayna wa bayna inkishaafi alxaqi lahu, qalbiga saameynta ay ku leedahayna waa maxay? Waa inuu xaqii u muuqan waayo qalbiga. Famataa baashara alqalba xaqiiqat alcilmi lam tu'ahir tilka shubhatu fiih. Maxaa dawo ka ah? Cilmiga saxda baa dawo ka ah. Oo haddii qalbiga cilmi saxi uu ku jiro shubhadu ma saamaysa buu yihi. Bal yaqwى cilmuhu wa yaqiinuhu biraddiha wa macrifati butlaaniha. Markuu cilmigii uu lahaa uu isticmaalo, shubhadii uu ku radiyo, uu ku buriyo, waxaa sii siyaadaysaba yaqiintiisi iyo rumaysnaantu xaqa rumaysnaa. Wamataa lam yubaashir ay alqalba xaqiiqat lcilmi bilxaq, wamataa lam yubaashir xaqiiqat lcilmi bilxaqi qalbahu qadaxa fiihi shak, qadaxat fiihi shaka. Wamataa lam yubaashir xaqiiqat lcilmi bilxaqi qalbahu, waa marka aanu qalbigiisa cilmi ku jirin, oo cilmiga xataa madaahirtiisa ma xaqiiqadiisi aanay qalbigiisa taaban, qadaxat fiihi shak. Shubahadu qalbiga waxay ku dhalisaa shaki biawali wahla, marka koobaadba shubhada uu maqlaba, xaqii uu haystay buu ka shakeeya, ama wuxuu baadil u aaminsanaa uu baadilnimadiisa ka shakeeya. Fain tadaarakahaa wailaa tataabacat calaa qalbihi amhaaluha xataa yasiira shaakan murtaaban. Hadduu markiiba isgaadho Oo shubhadaasi uu iska daweeyo, dee markaa waxaa loo rajaynayaa badqab iyo badbaado. Haddii kale oo istirsaal uu ku sameeyo shubahaadka iyo tatabuc iyo tawasuc, inuu sii dabagalo, way iska daba imanaysaa oo shubahaad kale u yeedhanaysaa oo qofka qalbigiisa soo weerara, ilaa marka dambe qofku uu noqdo shaakan murtaaban, mid xaqiiba ka shakisan. Marka alimaam Maxamed Cabdilwahaab markuu le ka shubahaadka muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa maa yajcaluhu ahlu lishraaki, maa yajcaluhu ahlu lishraaki daliila lahum cala mukhaalafatihim almutacaliqa bitawxiid aluluhiya. Wuxuu uga jeedaa waxyaabo kuwa shirkiga sameeya ama aaminsani ay daliil uga dhigeen khilaafka ay khilaafeen tawxiidkii xaqa ahaa. Maa yajcalu ahlu lishraaki daliila lahum cala mukhaalafatihim almutacaliqa bitawxiid aluluhiya. Khilaafkii ay khilaafeen ayay daliil u raadiyeen, khilaafkii ay khilaafeen xaqa la xidhiidha tawxiid aluluhiya ayay daliil u raadiyeen. Waxa ay daliilka uga dhigeen khilaafka ay xaqa khilaafeen fi tawxiid aluluhiya ayaa shubahaadka looga jeeda. Wayulabisuuna fiihi alxaqa bilbatil, waxaasoo dadka xaq iyo baatilka ay iskaga dheehayaan oo ay isaga ekaysiinayaan. Marka ciwaankii kusoo noqo labadii kelmadood isugey kashfu shubahaat, macnuhu muxuu noqonayaa? Idhaaru zayfi xujaji lmunaafixiina can ishirk. Macnaha ciwaanku saasuu noqonaya, idhaaru zayfi xujaji almunaafixiina can ishirk. Waa in la muujiyo baadilnimada iyo wax jiro asalla inaanay ahayn waxay daliil ka dhigteen kuwa shirkiga difaacaya ee tawxiidkana waxa weeyaan weerar ku ah. Ciwaanka inta looga jeeda waa intaas. Kitaabkan waa kitaab kooban, laakiin nafcigiisu aada iyo aada ugu wen yahay, oo dhowr iyo toban shubha ayuu ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala iyo jawaabahooda. Shubahaadkana laba jawaabood iyo ka badan buu inta badan musanifku raximah llahu tacala uu kaga jawaabaya. Waxaanu kaga jawaabaya shubahaadka binaqli walcaqli buu kaga jawaabaya labadaba. Kitaabkan aad bay u necab yihiin acdaau tawxiid walmunaafixuuna can ishirk. Walihada mid iyaga ka mida oo la idhaahdo waxa weeyaan Almaliki, risaaluu qoray uu yihi waxaan ku naqdinayaa, ku burinaya, ku jebinaya kitaabkan kashfu shubahaat. Waxyaabaha markaa uu sheegayna aad iyo aad baad ugu qoslaysaa ee uu ka dhigayo waxa weeyaan khaladaad uu Maxamed ibn Cabdiwahaab galay fii kitaabihi kashfu shubahaat. Awliyaa llahi almuwaxiduunna aad bay kitaabkan ay ugu intifaaceen, oo waxa uu noqday mid ka hor istaaga oo ka jabiya shubahaadka mushrikiinta mutaakhiriinta ay ku soo arooriyeen tawxiidka iyo adiladiisa. Aad bay culimadu kitaabkan ay u ammaaneen. Sheekh Suleymaan baa ammaanay, waliba gabay buu ku ammaanay, wakadalika Sheekh Maxamed Ibrahim Asinaani, wakadalika Sheekh Cabdilatiif bin Cabdiraxmaan ibn Xasan. Wuxuu yihi waqad takalama shaykhuna fi kitaabihi kashubahaat cala akariha, faraajicu in shita fainahu mufiidu maca ikhtisaarihi wa lataafati xajmi. Waa kitaab aada u faa'iido badan, isagoo ah kitaab kooban, xajmigiisuna uu yar yahay. Kadalika Sheekh Sulaymaan ibnu Saxmaan fi Diyaa Shaariq wuxuu ku uhi sanafa sheikhu raximah llah kashubahaat wadakara aladilata min alkitaabi wasunati cala butlaani ma awradahu acdaau llahi warasuulihi min ashubahaat, faadxada xujajahum wabayana tafaahatihim. Kana kitaaba cadiima nafci cala sigari xajmi jaliil alqadr, inqamaca bihi acdaa llah waintafaca bihi awliyaa llah, fasaara calaman yaqtadi bihi lmuwaxiduun wasalsabiila yariduhu lmuhtaduun wamin kawharihi yashrabuun wabihi cala acdaai illahi yasuuluun. Falilahi ma anfacahu min kitaab wma awdaxahu min khitaab, lakin lama kana da qalbin saliimin, walakin liman kana da qalbin saliimin wacaqlin raajixin mustaqiim. Sheekh Ibn Cuthaymiinna culimada kitabkan sharaxday uu ka mid yahay, isna wuxu uhi awrada fiihi lmualifu bidca casharata shubha liahli shirk Wajaaba canha biaxsan ijaaba mudacamatan bidaliil, jawaabo kuwii wanaagsanaa buu ku jawaabay, daliilo uu ku ayiday, maca suhuulati almacnaa wa wuduuxi alcibaara. Waxay ka mid tahay taasi mumayizaadka musanafaadka sheekha, in macnahoodu ah in la fahmo aad ay u sahlan tahay, cibaarada iyo weedhaha iyo alfaadu isticmaaleen ay yihiin kuwa sahlan. Waxaynu yar ka tilmaamaynaa si la ysaga ilaaliyo ma aladii yusabibu rawaaja shubahaat, maxaa sababa shubahaadku iyagoo ah baatil haddana inay suuq yeeshaan, saameynna dadka qaarkood ay ku yeeshaan oo baatilkii xaq inuu yahay ay ka dhaadhiciyaan, ama xaqii inuu baatil yahay inay ugu suureeyaan, oo qofkii xaqii uu ka tago baatil u raaco. Waxaa kow kaa baynu odhan karnaa aljahlu bilxaq, qofka oon xaqii garanayn oo aqoontiisa iyo macrifadiisu ay kooban tahay. Walihaada baa sheekhu wuxuu sheegi doonaa, saynu arki doonno, inay waajib ku tahay qofka muwaxidkaahi an yatasalaxa biamreyn, inuu laba arrimood isku hubeeyo. Labada arrimood uu iskaga difaacayo shubahaadka ahlulbaatilka. Arrinta koowaad waa cilmi, inuu macrifo xaqa u yeesho. Arrinka labaadna waxa weeye inuu iska ilaaliyo cujbiga iyo isubogista, oo Ilaahay an yatawakal cala Allah wayastaciina bih, inuu Ilaahay tala saarto, Rabbi subxana wa tacaala u kaalmaysto. Arrinka labaad waa taxliyatuha bishayin min alxaq, inay shubahu dadka dhexdooda macno iyo qiimo ay ku yeeshaan, xaqa ay ka lumiyaan. Waxaa sababa taxliyatuha bishayin min alxaq, in shay xaqa lagu qurxiyo. Waayo sida uu sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, horena waynuga soo naqilay, nufuusta Ilaahay wuxuu ku beeray oo jabalaha Allahu calayha anlaa taqbala baatilan maxdan, baatil barax tiran inaanay aqbalin. Walihaada ahlulbaatilku baatilkoodu si uu u socdo suuq u yeesho wax xaqa ayay raacinayan. Walihada daa'ifo kasta waxaad ka helaysaa wax xaq ah ayaad ka helaysaa. Xaqa agtooda yaalla ay qabaan ama ay aaminsan yihiin ama ay ku camal falayaan baana dad badan u sababa baadilkooda inay aqbalaan. Waxaad arkaysaa kuwo firqo dhan oo caqaa'id baatila aaminsan oo bidac iyo muxdathaat diin ka dhigatay, xaq agtooda yaallo ku saabsan fadaa'il alacmaal iyo xagga aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo intaa ku dagmaya, oo baadilkoodu inay aqbalaan taasi ay u sababayso. Marka qofka muslimka ahi shayga baadilka ah inta xaqa ah ee la raaciyey waa inaanay hodin, bal waa inuu kala saafo, uu idhaahdo xaqaasi waa maqbuul walbaatilu marduudun calaykum, xaqa waa la aqbalaya, baatilkana waa laydinku celinaya. Si uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Insaafkuna waa sidaas, qabuulu lxaq aladi cinda alaakhariin wa raddu lbatil aladi cindahum. Xaqa cid walba waa laga aqbalayaa hadday sheegaan, cid waloo xaq markaa samaysa ama ku camal fashaan wax wanaagsan ayay sameeyeen. Xaqa ay samaynayaan ama ay aaminsan yihiin lala dagaalami maayo, waayo waaba xaqii dee xaq see loola dagaalamaya, baatilka ayaa la radinaya. Waxa dadka qaarkood ay dacwa salafiya ka sheegaan weliba ay ku celceliyaan ay yidhahdaan, waxay odhanayaan wax xaqaba agtooda ma yaal firaqa muslimiinta ee lunsan iyo axsaabta siyaasiga ee diiniga ah, wax khayr oo ay qabteenna maba jiro. Taas waa kadib sariix wey, been cad weeyaan taas. Qofkan waaba muslim, waaba shahaadanaya soo ma? Alaysat shahaadatuhu lilahi biltawxiid walinabiyihi birisala alaysat xaqan? Salaad buu tukanaya, xaq miyaan ahayn? Bisha Ramadaan buu soomaya, miyaana xaq ahayn? Waxaa raddigu ku wajahan yahay waa inta baadila agtiisa taalun. Xaqa uu haysto in la dhiiri geliyo mooyaane xaqa lama radinayo, lamana inkirayo. Oo qofkii xaq uu ku sifaysan yahay lama odhanayo kuma sifaysan, taas waa mid baatila weeye.
Arrinka saddexaad waa zakhrafatu shubahaat wa ixsaanu sabkiha, waa in shubhadii la qurxiyo. Had iyo jeeraalana shubaha waxaa lagu qurxiyaa bilcawaatif walxamaasaat ayaa lagu qurxiyaa, iyo istictaafu quluub innaas, dadka quluubtooda in la soo jiito amaba se cadf laga dalbo, raxmad. Qofkani wuxuu loo calacalo dadka, waxay samaynayaan bala eeg, xaqii aanu haynay bay dafirayaan, waxaanan ku sugnayn bay nagu sheegayaan. Markaas dadku odhanaya waa nimankan waa dhaalimiin iyo dadka xaqoodina waa dafirayaan, waxaanay qabinna way u nisbaynayaan oo u tiirinayaan. Xamaas islaamkii bay ka hor imanayan. Niwoodan dhegaysanayo lahaa shaqada u badan ee ay qabtaan qolada salafiyada lagu sheegaa waa laba arrimood buuri. Camalkooda u badan, bal idinku eega oo shaqadeena u badani taa miyay tahay? Arrinka koowaad waxa weeyaan buuri inay jamacaadka dacawigaa la dagaalamaan. Arrinka labaadna waa maxay? Dadka mufakiriinta ee aqoonta diiniga iyo ta adduunyo labadaba kulmiyey ee gaalada fahmay, kuwaana inay la dagaalamaan. Marka macnaheedu qofku mujarad inuu yahay qof cilmiga adduunyana yaqaan, diintana yaqaan, gaalada iyo sirahoodana fahmo, muslimiinta uga digaya, intaasaa lagula dagaalamaya buu ku leeyahy. Arrintaasi xaqiiqa waaqiciya miyay tahay in shaqada u badane salafiyiintu ay qabtaan ay tahay labadaa qodob? Allah markaase weliba ragga noocaasi insaaf iyo cadaaladii ay ka hadlayaan, tawxiidkii dadka ay u dhigayeen mee, shirkigii ay ka digayeen mee, sunnadii iyo itibaacii dadka ay ugu baaqayeen mee, manhaju salafkii ay taqrirayeen mee, bidcadii dadka uga digayeen meeday, fiqigii ay dhigayeen mee, naxwihii ay dhigayeen mee. Maalin koodii meel soo fadhiistaaba jamacaadku ka digaya iyo mufakiriinta muslimiinta. Shaqo kaloo hayaaba ma jirto labada aan ahayn. Beentaa ka weyn weligiin miyaad aragtay? Kadib wey qofka xalaqaadka masaajidada salafiyiinta iyo jaamacaadka iyo madaarista iyo macaahidda fadhiistaana taas inay been tahay wuu garanaya. Bal haddii mid mufakir lagu sheegay ay ka digaan, waxay uga digayaan maaha inuu yahay nin culuum adduunye bartay, diinna bartay, gaaladii sirahoodana fahmo muslimiinta uga digaya. Waxaa looga digaya inuu caqiide xun leeyahy. Hadduu intaaba ku sifaysay caqiidadiisu xun tahay ka war, caqiidada xun miyaanay baatilkii radiya laynagu yidhi aanay ahayn, iyo munkarkii layna yidhi waxa weeyaan reeba. Manhaj khariban hadduu ku socdo ka war, khaariji uu yahay mufakirka aad sheegaysa. Kolley kuwa ujeeda Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo baa ka mid a oo manhaj alkhawaarij kutubtooda ku taqriiriyey, iyo Abaacul Almawduudi iyo ayaa ka mid a. Marka waxaa loo yaqaano shubahada in la qurxiyo oo ixsaanu sabkiha si fiican oo farshaxanimaana loo soo dhigaa inay suuq yeelato ayay sababtaa. Wa fii zukhrufi alqowli tazyinu lilbaili walxaqu qad yactariihi suu tacbiir. Zukhruf alqowli guruura waa ka Ilahay subxana wa tacala yidhi, waa hadal la qurxiyey oo dadka lagu dagayo. Arrinka afraad waa tashwiihu lxaqi wa ahlihi. Shubhada in la aqbalo xasaaba in xaqii iyo ahlulxaqii la suura xumeeyo oo la dacaayadeeyo oo been iyo waxyaaba aan jirin laga sheego. Markaa taasi waxay ka dhigan tahay madaafiicda marka hore lagu garaaco ciidanka. Marka cilmiga militariga laga hadlayo, ciidanka intaan la weerarin infantariga aan la gelin madaafiic baa lala dhacaa. Madaafiicdaasi waxa way jilcinaysaa gawaadhida qaar bay ka gubaysaa, irbaak bay ku ridaysaa iyo in kala yaac. Kadib baa infantariga la gelina la odhanaya iska qabta. Marka xaqa iyo ehelkiisa in la dacaayadeeyo la suura xumeeya madaafiicdaasi ka dhiganta. Kadibna ciidankii infantariga shubahaadkii oo meeshii dee madaafiicdu ay u banaysay ayaa la gelinaya. Arrinka shanaadna waa makaanatu saaxibihaa wa qadruhu bayna annaas. Waa qofkan shubhada sheegaya inuu yahay qof dadka dhexdooda magac ku leh. Tusaale hadda waa nin caalimo dadku cilmi ay ku yaqaaniin, ama waa nin waxa weeyaan daaca siituhu fi liclaam, waa nin aada loo yaqaanoo warbaahinta aada u galay. Ninkaasaa shubhada sheegaya, dadka badankooduna waxba iskama shaandheeyaan.
Wuxuu hebel sheegaaba waxay odhanayaan waa ruuxa aakhirooda ay ku seegaana waa taas. Manhajka sharciga waa maxay fi muwaajahati shubahaat? Marka shubahaadka ka hortagooda laga hadlaayo, waxaan leenahay dadku waa qaybo dadka shubahaadka kusoo aroorayaan. Qaybta koowaad waa alcawaam walmubtadi'uuna min alabati alcilm, waa dadka caamada ah, sadar baan akrinee diin iyo shareeca aan dhiganba, iyo kuwa cilmiga shareecada barta ee bilowga ku ah. Labadaas nooc ee dadka ka midi laba xaaladood bay leeyihin. Xaaladda koowaad waa xaalat alcaafiya wey, inaanay shubhada maqalba, shubhadaas aanay kuba soo aroorinba. Waxaa waajib ku ah hajruhaa walicraadu canha, shubhadaa inay ka fogaadaan oo culimada taladooda ay maqlaanoo culimada ahlu sunnuhu cidda ay ku yidhaahdaan waar ha dhegaysanina waa asxaabu shubahaad, waa inay ka fogaadaan. Cidda ay arkaan inay shubha sheeg sheegayaanna waa inaanay dhegahooda u furin, quluubtoodana aanay u sallixin, waa inay ka durkaan. Ilahay baa yidhi warujza fahjur. Wakadalika nabigu wuxu yihi almuhaajiru man haajara ma naha allahu canhu. Shubahaadku wuxuu ilaahay reebay miyaanay ka mid ahayn? Muhaajirka dhabtahayna wuxuu ilaahay reebay qofka ka fogaado wey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, bal ilahay wuxu uhi waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid can. Waa taas asxaabu shubahaadka markaad aragto ka jeeso oo ka fogow, shubahooda dhegahooda ha u furin, qalbigaagana ha u sallix. Xadiidka Caaisha saxiixinka ku jirana nebigu wuxuu yihi idaa ra'aytum aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruun. Markaad aragtaan kuwa mutashaabiha raacaya, adiladii muxkamka ahayd ee waadix ahayd bay iska garamarayaan, mutashaabihna way raacayaan. Waa kuwa ilaahay sheegay ee aayadda suuratu Alcimraan ku jirta ee muxkamkiiyo mutashaabiha ka hadlaysa ilahay uu ku sheegay, waladiina fii quluubihim zayqun yatabicuuna ma tashaabaha minhu. Markaa iska ilaaliya ayuu uri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Xaaladda labaad ee caamada iyo mubtadi'iintu ay leeyihiin waa xaalat libtilaa, waa in lagu imtixaamo shubhadii ay maqlaan. Maantana saasay u badantao dee shubahaadkii warbaahintaasaa lagu saydhinaya, marka qof walba gurigiisa ayay ugu tegaysaa inta badan. Maxaa la gudban marka? An yaqwa walaa yadcuf wayahbuta walaa yasqut, waa inaanu shubhada u daciifin oo aanu u liicin, waa inuu sugnaado oo aanu simbiriraxan. Oo qofku caamiba ha noqde ama aalib cilmi mubtadiaba ha noqdee, waa in wuxuu xaq u aaminsanaa uu ku dheganaado oo shubha awgeed aan uga tegin. Qodobka koowaad waa kaasi la gudban. Qodobka labaadna waa an yalja'a ila Allah. Ilahay baa hanuunka bixiya, hanuunkana dadka ku suga, sooma inuu ilaahay ku irkado, xaggiisa u irkado oo rabbi uu weydiisto inuu xaqa ku sugo, wixii laysku khilaafayna sida xaqa u waafajiyo. Qul ina allaha yudilu man yashaa wayahdi ilayhi man yuniib, walinaabatu ila allah waa sabab lilhidaaya. Arrinka saddexaadna waa tarku nashriha wa xikaayatiha lilaakhariin. Waa khalad maan dadka badankood waxay sameeyaan. Wuxuu arkaya qof wax baadila ku hadlaya, meel walba xarla iyo farla meel walba uu ka ridaya, kalkalta ayuu ka tuuraya, markaasaa isaga laftiisa uu qeyb ka noqonaya faafintii shubhada. Dalabatulcilmigii buu soo dhex dhigaya shubha aanay maqalba, wa hada laa yajuuz. Adigu lafahaaga si aad uga badbaadin lahayd ku dadaal, dadka kale muslimiintaana ha gaadhsiinin oo ha u sheeg sheegin warkeeda shubhada. Waxaa kaloo la gudboon addahaabu ila alatibaa talaban lilcilaaj, waa inuu dhakhaatiirta u tago. Iminka dad xanuun dareenta xaggaad qabata, dhakhaatiirtaad u tagtaa soo maaha, si ay kuu baadhaan oo xanuunkaaga ay u gartaan oo ay kuu daweeyaan. Shubahaadku waa marad iyo xanuun qalbiga ku dhaca, xanuunkaasina aiba ayuu leeyahy. Aibadiisuna waa culimada almutamasikiina bilkitaabi wasunna wa bimanhaji salafi lumma. Waana sida ilahay amarka uu ku bixiyey. Rabbi subxana wa tacaala wuxuu yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Tusaaleyaalna waynagii sheegnay wixii ishkaal gala haddii ahlucilmiga loola noqdo, sida Looga dawoobayo ishkaalaadka iyo shubahaadkaas. Arrinka u dambeeya waa tamasuk bilmuxkam wa radd lmutashaabihi ilayh, in qofku adilada cadcad uu ku dhego, sida shirkigu inuu xun yahay, inuu Ilaahay naftiisa ka hufu ka nasahay, shirkigu inuu yahay khasaaistii ama xuquuqdii Ilaahay oo cid kale la siiyo. Intaa muxkamka waa inuu ku dhego. Wax allaala wixii mutashaabiha ee waadixu dilaala aan ahayne sidan iyo sidan baa u dhici kara aqbali karana, waa inuu macnaha muxkamka u celiyo oo si muxkamka waafaqsan waa inuu ufasiro. Masaladaasina waa masale muhima, wa hada yasluxu an yakuna jawaaban mujmalan lijamiici shubahaat. Inaad muxkamka ku dhegto daliilka waadixa ah fi lqur'aani wasunna, wax allaale wixii mutashaabihana aad u fasirto si waafaqsan sida muxkamku uu tusiyey, waa daliil aad kaga jawaabi karto shubha kastaba. Walihada sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkan aynu ku arki doonaa shubahaadku inay leeyihiin jawaabaan: jawaabun mujmal wa jawaab mufasal. Jawaab mujmala waa jawaab guud oo yaslux an yakuna jawaaban likuli shubha, shubha kasta jawaab u noqon karta, iyo jawaab mufasal oo ah jawaabun oo yakhusu hadihi shubha bicayniha, jawaab shubhadan si gaara jawaab ugu ah, yani shubahaadka kale aan jawaab aan u noqon ahayn ilaa wixii shubhadan dee wax la wadaaga mooyaane. Nooca labaadee dadka u kaalay, kaasi waa caamigii iyo aalibulcilmigii, sooma? Nooca labaad waa caalimka iyo aalibulcilmiga qawiga ah. Waajibkood waa maxay tijaaha shubahaat? Waa kashfu shubahaat, waa inay shubahaadka faydaan, macnaa ay radiyaan oo baadilnimada dadka ay u muujiyaan, maca muraacaati alxikmati fi dalik. Ilahay baana in lala doodo oo shubahaadkooda la radiyo dadka ahlubaatilka kitaabkiisa ku sheegay oo yihi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilati hiya axsan. Waxaa qodobka u dambeeya, wajaadilu bilati hiya axsan, wuxuu khuseeyaa dadka waxa weeyaan ahlulbaatilka ah ee mucaanidiina lilxaqa almujaadiliina lahu, xaqa markaa diidan ka soo horjeeda ee dood ka horkeenaya. Ilahay wuxu uhi: wajaadilhum bilati hiya axsan. Waxaa kaloo ilahay uhi: walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilati hiya axsan. Oo kitaabka in lala doodayo Ilahay tilmaamay, laakiin ay tahay la rabo inay doodoodu noqoto bilati hiya axsan. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi, wuxuu nebigu uri alayh isalaatu wasalaam: jaahid lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum, mushrikiinta kula jihaada xoolihiina iyo nafihiina. Marka raddu shubahaat wa kashfu zayfiha waa acdamu jihaad, waa jihaadka ugu weyn weeye, waana jihaadka Ilahay kitaabkiisa ku sheegay uu yihi: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Aayaddu waa makiya, jihaadkii ahaa qitaalka iyo xarbiga markaa mashruuc mabuu ahaynba. Bihi damiirkuna qur'aanku u noqonay, markaa qur-aanka kula jihaad oo shubahaadkooda iyo baadilkooda qur-aanka ku buri weeyaan macnaheedu, oo dalaa'il qur'aan alwaadixa ku muuji baadilnimada waxa ay ku sugan yihiin. Laakiin culimada iyo dalabatulcilmigu markay shubahaadka radinayaan umuur baa la gudboon. Arrimaha waxaa kow ka ah taxaququ min wujuudi shubha. Shubhadanaad radinaysaa horta mid jirta oo waaqica ka jirta inay tahay hubso. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad adigu shubahaad samayso ama shubahaad meel fog ka jira intaad soo naqliso dadkaad ku dhex faafiso, wahada laa yajuus. Ka taxaqaq min wujuudi hadihi shubha, waktigaagan meeshanaad joogtay aad kaga hadlayso shubhadan horta ma ka jirta mise kama jirto? Arrinka labaadna waxa weeye sabqu ta'siili alxaq. Marka shubhada la radinayo waa in xaqii horta in la ta'siiliyo, dhidibada loo aaso oo dadka la baro oo loo sheegaa waa inay ka horeyso. Waayo shubhada iyo burinteeda iyo muujinta baadilnimada waxaa kula fahmi karaa xaqa shubhada lagu soo arooriyey qof garanaya, xaqaasi qalbigiisa uu galay. Walihaada culimadu waxay idhahdaan marka almanhajiya fi daraasati kutub alcaqiida ay ka hadlayaan, kashfu shubahaadku waa inuu ka dambeeyo kitaab tawxiidka. Fi kitaab tawxiid taqriiru tawxiidi wa ta'siiluhu, soo ma? Kitaab tawxiid shubahaad buu ka jawaabaya?
Maya, wuxuu taqriirinaya, uu sugayaa oo dhidibada u aasayaa tawxiid alcibaada, oo uu sheegaya waxa weeyaan waajibnimadiisa iyo ahamiyadiisa, fadaaishiisa guud iyo kuwa gaarkaaba, macnihiisa iyo xaqiiqadiisa, waxaa ka soo horjeeda oo shirkiga ah xumaantiisa iyo xaqiiqadiisa. Amhila iyo tusaalayaal buu kitaabu tawxiid ka bixinaya shirkiga akbarkiisa iyo asqarkiisa. Waxaa kaloo uu sheegayaa dalaa'il tawxiid, waxyaabaa tawxiidka daliilka u ah ee qur-aanka iyo sunnaha kusoo arooray. Waxaa kaloo uu sheegaya waxa weeyaan iyadoo dalaa'il tawxiid wa baraahiinu waadixa ay tahay, waxaa sababay maa sabab wuquuci kathiiri min annaas fi shirk, sida waxa weyaan alguluw fi saalixiin iyo cibaadat llahi cinda qubuuri saalixiin iyo alguluw fi qubuuri saalixiin iyo waxyaabaa la halmaala. Waxaa kaloo uu daraa'icdii shirkiga. Waxaa kaloo uu sheegaya waxyaabo iyaguna daraa'ic shirkiga u ah oo sababtay dariico shirkiga ugu tahayna ay tahay annaha munaafiya liasli tacdiim illahi aw kamaalih, oo haddee abwaabtii kitaabka u dambeysay. Walihaada waa inuu isagu ka horeeyo ka shubahaadka. Haddaad meel tagtaad dhigista caqiida tawxiid ulcibaada aad ka bilowdo ka shubahaad ka war, dadaan tawxiid ulcibaada baanad udhigin ka shubahaad aad ku bilowdo, dee shubahaadkaasi inay quluubtooda galaan baa dhici karto, hadhow inaad ka saari kari weydo, ila wax ka horreeyey ma jiro. Hadalkii aynu akhriyeynay ee Ibnulqayimna maxaa ku jirtay? Qalbigan ay shubhadu ku soo aroortay haddii uu cilmi muxaqaqi uu ku jiro, in shubhadu inta badan aanay saameyn ku yeelan. Waa dhici kartaa qofka isagoo cilmi leh inay shubahaadku ta'hiiriyaan. Maaha inuu shubhada iyo baadilnimadeeda garan waaye, lakin waxyaaba kalaa sababay, sida macaasi uu ku jiro o kale, inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku ciqaabay oo ay sababtay inay shubhadu qalbigiisa gasho, xaqi waxa weeyaan uu ka lumo, sida la yihi falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Marka taa lafteedana iska ilaali. Ayib, laakiin hadduu qalbigii cilmi ka maran yahay, shubahaadku way saameynayaan, way raadeynayaan markiiba. Awal wahla waa kiri Ibnulqayim, marka u horeysa ee shubahada uu maqlo qalbigii cilmiga ka madhnaa, shubahadaasi way gelaysaa, way saameynaysaa. Marka maxaynu nihi sabqu ta'siil ilxaq, xaqa iyo taqriirintiisa iyo dhibiwaasidiisu waa inay horeyso. Arrinka saddexaad, an yakuuna alraaddu lishubahaati alkaashifu laha mutaahilan lidalik. Qofkan shubahaadka radinaye inuu daaha ka qaada doonaya waa inuu arrinta ehel u yahay. Xaggee waa inuu ehel uga yahay? Min xaythu almacrifa, xagga aqoonta. Oo shubahaada aanaad radinteeda aqoon u lahayn ha isku qaadin, haddii kale waxaad bixinaysaa jawaabo aan sax ahayn, xaqii baanaad markaa jebinaysaa. Arrinka labaadna waxa weeye ehel uu ugu noqonayaa wa an yakuuna miman actaahu allahu albayaan, waa inuu yahay qof xaqii caddayn kara oo carab uu ku caddeeyo Ilaahay uu siiyey, baatilkana xumaantiisa iyo foolxumadiisa muujin kara. Hadduu yahay qof aanu Ilaahay sifadaasi u yeelin, cidda Ilaahay u yeelay waa inuu daayo, ilaa haddii kale fasaaxa la-aantiisa iyo aftahamadii oo ka maqani waxay sababaysaa inuu xaqii jabiyo oo baatilka u jabiyo. Wa fii zukhrufi lqowli tasyiinu lilbaili. Qofku hadduu yahay qof markaa aftahana, baatilku dadka u qurxinaya. Waa ka nebigu uri alayh isalatu salaam, sidaynu kusoo aragnay kitaab tawxiid, ina min albayaani la sixran, yani wax quluubta bedelo oo dhinacay u socotoma dhinac kale ujeediya ayaa aftahamada kamida ama aftahamadu ay tahayba. Walxaqu qad yactarihi suu tacbiir bu uhi shaacirkaas. Waxaa dhacda qofku isagoo xaq sheegaya siduu u cabiraya iyo siduu u dhigaya dee inay xaqii mushkilada ay ku noqoto. Walihada u fiirsan Nabiy llaahi Muusa, Ilahi subxana wa tacala muxuu weydiistay? Inuu Ilaahay ku taageero walaalkii Haaruun. Haaruun muxuu u doonayey? Sababto waa maxay? Cilalka uu sheegay maxaa ka mid ah? Huwa afsaxu minii lisaanan, waayo isaga iga aftahamo badan buu ihi.
Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay inuu Ilaahay ka baryay Nabiyullaahi Muusa inuu carabkiisa guntinta ka furo, waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, oo Ilaahay bayaan iyo fasaaxa uu u yeelo. Marka haddaanu Ilaahay bayaan iyo fasaaxo ku siin, agnaannimadaada aqoon ba aad lahaatida xaqa ha ku jirin. Soo waadix maa taasina? Arrinka waxa weeyaan afraad waa an yakuuna raddu qawiyan, radintu waa inay noqoto mid xoog badan. Wama aladii yuqawi radd? Radinta baatilka la radinaya maxaa quweeya? Alictimaad cala alwaxyi, inaad waxyiga cuskato. Haddii kale dee hadalka kale in lagaga badiyaa waaba dhici kartaba, ama adiga iyo khasmigaaga aad ku kala badin weydaan. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, Qur'aanka daliisho adoo tafsiirkiisa iyo macnihiisana garanaya, oo ahlu tafsiir waxay yidhaahdeen oo aayaadkan ay ku fasireen laga soo bilaabo nebiga alayh salatu salaam uma asaxaaba ilaa aima tafsiir laga soo gaadhana waa ina taqaan tira waa tan sidanaa lagu fasiray. Tafsiir alaayaat alqur'aaniyana kaiiru minhu waa mujmacun caleyh, in badan oo kamida waa lagu ijmaacay. Shaykhuna Maxamed alimaam, Maxamed bin Cabdillahi alimaam Abu Nasr, wuxuu leeyahay kitaab markaa weyn oo uu ka qoray ijmaacaadka markaa tafsiirka lagu soo naqilay. Kitaabkaasina aad iyo aad ayuu muhiim waxa weeyaan uu yahay. Marka dadka ahlu tawxiidka ah ee tawxiidka markay faafinayaan shirkigana radinaya adilada ictimaadaan, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaan YouTube-ka ku arkaa niman salafiyiin oo reer Suudaan oo Muzamil Faqiiri nin la idhaa iyo rag kaloo saaxiibadiia, meel kastoo suufiyada ay isugu yimaadaan way ku jabiyaan. Min asraari dalikana waxaa ka mid a inta aniga ii muuqatay, wax kalaba kuma hadlaanba, Qur'aan, qaala Allahu tacaala, qaala nabiyu sala allah alay wasalam, saasay dhagaha ayay kaga jafaan kuwa mushrikiinta ah. Ilahay baa saa yidhi, rasuulkaa saa yidhi, waana siduu nabigu alay hadihi ariiqatu nabiy alayh isalaatu wasalaam. Mushrikiinta markuu la doodaya ama markay u yimaadaan, maada kaana yafcal? Kaana yaqra' calayhim alqur'aan. Falsafadii hadal lagu kala badin maayo, Qur'aanka aada u daliisho markaad shubahaadka aad radinayso iyo axaadiidta nebiga alayh isalatu wasalaam iyo fahamkii iyo ijmaacaadkii salafka. Arrinka shanaad waa mulaaxadatu lmaslaxati fi lijmaali waltafsiil. Shubhada si aad u radinaysaa, markaad shubhada ka jawaabayso ma tafaasiil iyo faahfaahin badan baad gelaysaa mise si guud mara baad uga jawaabaysaa? Hada yarjicu ila almaslaxa, arrintaasi maslaxada ayay u noqonaysaa. Horta marka koowaad waa inaad eegto cidda shubhadan ku weydiisay ama ay ku soo aroortay ee aad rabto inaad ka jabiso, waayo hadday yihiin caamat nnaas ama mubtadi'iina min alabat alcilm, faasawaabu huwa alijmaal fi raddi shubha, waa inaad si guud aada uga jawaabto. Waana ariiqatu sheekh fi hada alkitaab. Kitaabkan wuxuu u qoray dadka oo dhan, umuu qorin culimada iyo alabatu cilmiga aqwiyaaga oo qura, oo shubahaadkan wuxuu ka markaa jabinayey cumuum nnaas. Waaye haddii ay yihiin dadka shubhadu ay ku soo aroortay aad doonaysa inaad ka jabiso culimo ama alabatu cilmi aqwiyaa, fatafsiilu afdal. Guud mar waxba tari maayo inaad tidhaan waxaas waa baatil, waayo waxaayo waxaasa u daliilo, inta aad ku dhaafto. Waa inaad tiraa waa baatil shubhadaasi, wadaliilu calaa butlaaniha min wujuh, alwajhu alawal kada, alwajhu athani kada, alwajhu athalith kada. Wakadalika shubhada cidaad kala hadlaysaa hadday yihiin asxaabu shubahaadka laftoodii, kuwii shubahaadkan sameeyey ama shubahaadkan faafinayey ee daliishanayey, tafsiilka ayay maslaxaddu ay ku jirtaa markaana. Ayib, arrinka lixaada u dambeeya almanhaj sharci fi muwaajahati shubahaat ku saabsan waa cadamu taakhiiri raddi calayha, an yakuuna raddu caqiba iraadiha. Suurtagal maaha in la idhaahdo shubhadii naqdi bay noqonaysaa, jawaabtiina nasiya ay noqonaysaa. Marka shubhadu ay soo aroortaba waa in la jebiyo. Haddii kale dee waxaa dhacaysa in iyadoo quluubtii dadka gashay oo tamakuntoo ka buuxsatay inaad tidhaahdo Goor aanad ka saari karin inaad tidhaahdo waan ka jawaabaya. Qur-aanka kariimka dariiqadiisuna waa sidaa. Marka mushrikiintu shubhada soo arooriyaan, markaaba qur-aanku waa ka jawaabi jiray, jawaabta dib looma dhigi jirin. Walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Aayaddaas laba arrimoodba daliil bay u tahay ama dhowr arrimood. Arrinka koobaad waxa weeye raddu shubahaat, shubahaadka in la radiyo. Walaa ya'tuunaka bimathal waa shubha, ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira, saas ayaana shubhadii lagu radiyey. Arrinka labaad waa raddu shubahaat bilwaxyi, shubahaadka diinta lagu soo aroorinayo in waxyiga lagu radiyo. Taasaa waxa weeyaan axsanu jawaab, jawaabta u wanaagsan waa taas weeye. Marka nebiguna calayh isalaatu wasalaam shubahaat lmushrikiin dib uma dhigi jirin, markay soo arooriyaanba waa ka jawaabi jiray. Waayo waxaynu u gelaynaa aqsaamu masaa'il kitaab, masaa'ilka kitaabka iyo qeybaha ay leeyihiin. Musanifku kitaabkan wuxuu u qeybiyey masaa'ilkiisa ilaa qismeyni wa khaatima, laba qaybood iyo khaatimo, yacnaa gebagebo, arrinuu ku gebagabeeyey. Alqismu alawal waa atamhiid, haddaad doontana muqadimo ku magacaabo. Qeybta koowaade kitaabka waxaynu odhan karnaa waa hordhac iyo gogoldhig uu musanifku gogoldhig uga dhigay iyo hordhac shubahaadkii mushrikiinta iyo ka jawaabistooda. Tamhiidka iyo muqadimada sheekhu wuxuu ku sheegay qawaacid wa masaa'ila muhima, qaacidooyin iyo masaa'il aada iyo aada u muhima oo qofka ku caawinaya calaa fahmi xaqiiqati tawxiid, inuu xaqiiqada tawxiidka fahmo, wa fahmi xaqiiqati shirk inuu fahmo, wa macrifati nawci macrifati xaali lmushrikiin alawaliin, mushrikiintii hore iyo xaalkooda inuu garto, ilahay maxay ka aaminsanaayeen, shirkigoodu noocma ayuu ahaa, alxaamilu lahum cala shirki muxuu ahaa, waxaa shirkiga markaa ku kalifayey muxuu ahaa, si loo garto shirku lmutaakhiriin min jinsi shirki alawaliin ba mise waa mubaayinu lahu, shirkiga kuwan dambe ay samaynayaan ma kuwii hore shirkigoodu la jinsiya la noociy mise uu ka duwan yahy. Kadalika muqadimada iyo tamhiidka waxaa ku jira tanbiih liahli sunnati cala ana liahli lbidaci culuuman wa shubahaat. Wuxuu sheekhu ku baraarujiyey ahlu sunnaha inaanay isdhigan oo ay ogaadaan ahlubaatilkii ahlulbidacu inay culuum leeyihin, ha u qaadan jamiicu khusuumi ahli lxaq inay juhaal yihiin, fiihim culamaa, waxay leeyihiin saasoo kale shubahaat. Marka fa yanbaqi listicdaad lidalik, waa in cilmigooda ay sida khaldan u isticmaalayaan iyo shubahaadkoodaas waa inaad u diyaar garowdo oo aad u hub urursato. Waxaa markaa loogu hub urursanaya ama loogu diyaar garoobayana laba arrimood buu ku sheegay: macrifat alxaq iyo atawakulu cala allahi subxana wa tacaala walisticaanatu bih wa tafwiid alamri ilayh. Inaad xaqii aqoon u yeelato iyo inaad noqoto qof ilahay tala saarnayo, kaalmo weydiisanayo, arrinkiisa ilahay u dhiibanaya, oo aqoontiisa iyo awooddiisa iyo xeeladiisa iyo aftahmadiisa iyo waxa aan isku hadlaynahayn. Arrimaha noocaasa garashadoodu waxay qofka daalibulcilmigaa ku caawinaysaa, arrimaha uu muqadimada ku sheegay waxay ku caawinaysaa waxa weeyaan inuu garto xaqiiqada tawxiidka ilaahayna amray iyo xaqiiqada shirkiga ilaahay subxana wa tacaala uu inooga digay. Waxaa jira iyaguna dhowr arrimood oo ahlucilmigu ay sheegeen oo qofka daalibulcilmiga ah lagama maarmaan u ah marka abwaabtan waxa weeyaan uu ka hadlayo. Wa tuciinu aalib alcilmi cala macrifati tawxiid alcibaada wa naqdi ma uriida caleyh min ashubahaat. Shanta arrimood way noogu iman doonaan muqadimada badankoodu. Arrinka koowaad waa macrifatu xaqiiqati tawxiid aladi bacatha allahu bihi rusul. Macrifatu matniga kuma taalo, macrifatu xaqiiqati tawxiid aladi bacatha allahu bihi rusul. Waa inaad garanayso tawxiidku waa maxay, luqada carbeed ereygan tawxiid macnaha uu ku leeyahy waa maxay.
Mar labaadka waa inaad garato muraad Allahi wa rasuuli bitawxiid aladi umirna bihi fi lkitaabi wasuna. Tawxiidkan Ilahay uu ina amray, Ilahay muxuu uga jeedaa tawxiidkan? Ma an nactaqida rububiyatahu faqad ba inaynu ictiqaadno inuu Ilahay kelidii rabbi yahay, o nactaqida fiihi lkamaal, inuu kelidii Ilahay kaamil yahay inaynu aamino, mise waa intaa in ka badan oo tawxiid alcibaada intaa maba aha ee waa an nactaqida ana Allaha subxaana wa tacaala mustaxiqu waxdahu lilcibaada wa an natabara'a min cibaadati man siwaah, inaynu ictiqaadno inuu Ilaahay cibaado la gaar yahay, cid kale caabudistoodan Ilahay inaynu caabudno, cid kale caabudistoodana inaynu ka beri noqono. Marka waa qodob muhima kaas. Qodobkaa muraajacaan idin dirayaa kitaabu tawxiidkii aynu soo dhiganay dib ugu noqda. Darsiga soo socdaan idin weydiin doonaa insha Allah. Tawxiidku waa maxay luqatan? Aqsaamta tawxiidka iyo maxaa u daliila? Xaqiiqatu tawxiid asharciya waa maxay? Maxay shareecadu tawxiid ay u taqaanaa? Oo qodob aad iyo aad u muhiim. Ahlu sunna maxay tawxiid u yaqaanaan? Ahlulkalaamku maxay tawxiid u yaqaanaan? Masaaishaa iska soo akhriya. Darsiga berri insha Allahu tacala su'aal ahaan ayaan idiin weydiin doonaa min baabi almuraajaca. Arrinka labaad waa macrifatu xaqiiqati shirk, xaqiiqada shirkiga inaad garato. Markaasubaad garan kartaa tawxiidka Ilahay ku amray waa maxay, shirkiga Ilahay kuu diidayna waa maxay. Maxaa luqada carbeed ay shirki u taqaanaa? Carabi maxay shirki u yaqaaneen? Ma xaqiiqatu shirki sharciya waa maxay? Shareecadu maxay shirki u taqaanaa? Ma ictiqaad rububiyati walkamaali fi gayr illah, alictiqaad fi gayr illahi alistiqlaal binnafc wadur, ma in Ilahay cid aan in laga aaminaa inuu la gaar yahay waxtarka iyo waxyeelada iyo ta'hiirka iyo saameynta, mise waa sidaa ka duwan, sidaasi ka duwan? Oo shirkigu waa jaclu shay min khasaa'is illahi wa xuquuqihi ligayrih, adoo sheegaya isla markaa adilada macnaha noocaasa tusinaysa. Ahlu sunna maxay ka aaminsan yihiin xaqiiqada shirkiga? Ahlulkalaamku maxay shirki u yaqaanaan? Kullu hadi waa masaa'il muhima. Qodobka saddexaad waa macrifatu xaali lmushrikiin aladiina bucitha fiihim rasuulu llah, in mushrikiintii waktigii nebiga joogay xaalkooda in aad garataa waa min acdami maa yuciinuka cala fahmi altawxiid wa naqdi shubahaati lmushrikiin. Waayo dee nusuustu waxay ka hadlaysay jinsiga shirkiga iyagu ay ku sugnaayeen ayay ka hadlaysay. Marka haddaad u qaadato ana shirkahum kana fi rububiya, de waxay noqonaysaa shirkigan fi lcibaada galay ee mutaakhiriintu ay samaynayaan inaanad u qaadan inuu shirki yahay, mar haddii aanay rabbinimo ka aaminsanayn cid aan Ilahi subxana wa tacala aan ahayn. Lakiin haddaad fahamsan tahay shirkigoodu fi lasli inuu ahaa fi lcibaada, isla markaana ay ahaayeen muqiruuna lirububiyat illahi subxana wa tacaala, muuminuuna biwujuud illah, muqiruuna birububiyat illah, waxa oo shirkigooduna uu ahaa fi lcibaada, waxaa kuu soo baxaysa maa caleyhi almutaakhiruun inuu yahay shirkigii Ilah iyo rasuulkiisu ay diideen. Waa qodob muhima. Walihaada ayuu sheekhu masalada aada ugu celceliya. Qawaacid arbaca baynu kusoo aragnay, kan shubahaadkana uu kusoo celin doonaa masaa'ilka laftooda. Nimanka shirkiga u dooda ee gaar ahaan casrigan joogaana halkaas ayay usha dhigteen, oo waxa ay ku doodayaan shirku lmushrikiin alawaliin inuu ahaa fi rububiya. Marka qofka tawxiid rububiya u saxan yahay, laa yactaqid rububiya fi gayr illah, hadduu Ilahay cid aan ahayn baryo fi ayi shay ama cid aan ilahayn u gowraco, shirki maaha. Doodooda waa taas. Marka waa qodob aad iyo aad u muhima qodobkaas. Arrinka afraad soo maaha mise waa shanaad? Ya arrinka afraad weeye. Arrinka afraad waa macrifatu macna alcibaada. Cibaado macnaheedu waa maxay? Alcibaada fi luqati alcarab waa maxay?
Ma macna alcibaada fi nusuus? Ahlu sunna maxay cibaado u yaqaanaan? Waayo madaaru shirki watawxiid waa cala alcibaada. Shirkiga iyo tawxiidku waxa udubdhaxaad oo ay ku wareegayaan cibaadada. Oo cibaadadu waa ta haddii ilaahay loo khaalis yeelana tawxiid noqonaysa, haddii ilaahay loo shariik yeelana shirki noqonaysa. Marka haddaanad fahmin cibaadada waa maxay, tawxiidna ma fahmi kartid, shirkina ma fahmi kartid. Marka macrifatu macna alcibaada. Arrinka shanaada u dambeeya, macrifatu alfarqi bayna alrububiyati waluluhiya. Waa inaad fahamto farqiga udhaxeeya rabbinimo iyo ilaahnimo. Oo almulabisuuna cala annaas almunaafixuuna can ishirk waxay leeyiin waa isku mid, waa mutaradifaan. Rububiya uluhiya waa mutaradifaan ayay leeyihin, oo alrab iyo alilah waa isku macno. Waxaan filaya inaynu si fiican ugaga hadalnay oo weliba kooban kitaab tawxiidka markii aynu maraynay tafsir tawxiid, baabu tafsir tawxiid wamacnaa shahaadati an laa ilaha ila allah. Waxaynu ka hadalnay macna alilah fi lugati alcarab iyo fi nusuus iyo fi kalaam ilaima iyo mutakalimiintu waxay u yaqaanaan ilah, waxay u yaqaanaan inay ilah u yaqaanaan alkhaaliq alqaadir cala alikhtiraac amba alkaamil iyo waxyaabaha la halmaala. Taana ay ka dhalatay inay yidhahdeen qofku mar hadduu intaas sugo dee khalaas waa qof muwaxida weeye, walow shirki camaliya ha sameeyo, ilahay cid aanayn ha baryo markay beridu shirkiga noqonaysay, ama waxa weeyaan ha u gowraco markuu gowracu shirkiga noqonayay. Marka waa masale muhima masalada noocaasi ahayna. Alrabu iyo alilaah inay fi Asli luga kala macno yihiin, laakiin ay dhacdo in fi nusuus midkood ka kale meeshiisa lagu isticmaalo, lakiin asal ahaan inay kala macno duwan yihiin alrabu iyo alilah. Marka shantaa qodob waa muhim: macrifatu xaqiiqat tawxiid, macrifatu xaqiiqat shirk, iyo macrifatu xaali mushrikiin, iyo macrifatu macna alcibaada, iyo macrifatu alfarq bayna alrabi walilah. Soo waadix maaha? Shantaas ayaa asal u ah tawxiid alcibaada iyo fahamkiisa iyo ka jawaabista shubahaadka baabkan waxa weeyaan lagu soo arooriyey. Marka shantaa waa inaad tarkiisiso. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala tamhiidka iyo muqadimada masaa'il buu ku sheegay. Masalada koobaad waa ana allaha arsala rusula litaxqiiqi tawxiid alcibaada. Ujeeddada ilahay rususha usoo diray inay ahayd inay tawxiid alcibaada dadka gaadhsiiyaan, shirkigana ay uga digaan. Iyo tawxiid alcibaada inuu yahay ifraad ullahi bilcibaada walbara'atu min cibaadati gayrih, in ilahay cibaadada loo gaar yeelo, cid kalo kastoo kaloo la caabudayana in laga bari noqdo caabudistooda. Waa kahi iclam raximaka allah ana atawxiida wa ifraad llahi subxana wa tacala bilcibaada wa huwa diin rusul aladi arsalahum allahu bihi ila cibaadih. Masalada koowaad waa masaladaas tawxiidka iyo tacriifkiisa, insha allah waynu iman doonaa. Masalada labaad waa fi bayaani xaali mushrikiin, waa xaalu lmushrikiin iyo siduu ahaa, oo xaalu ahli ljaahiliya in la fahmaa saynu sheegnay muhim bay u tahay garashada xaqiiqada shirkiga iyo xaqiiqada tawxiidka. Maxay ilaahay ka aaminsanaayeen? Shirkigoodu siduu ahaa? Shirkiga maxaa ku kalifayey? Hada yuciinu cala fahmi xaqiiqati shirk aladi naha allahu canh waltawxiid aladi amara allahu bihi. Xaalu lmushrikiin haddaba halkibaa masdar u ah xaalu mushrikiin. Sidaad xaalu lmushrikiin u garan kartaa? Awala kutubu taarikhi alcarab qabla alislaam, kutubta laga qoray taariikhdii carabtu lahayd islaamka horti. Laba, kutubu tafsiir cinda dikri aayaati altawxiidi washirk. Tusaale ahaan markay fasirayaan mufasiriintu wamaa yuuminu akharuhum billahi ila wahum mushrikuun, arrin cajiiba bay sheegayaan oo la yaab leh oo shubaha ahlu shirkiga aada u burinaya, laga soo bilaabo Ibnu Cabaas ilaa Shinqiiti laga soo gaaro faman bacdahu. Waxay sheegayaan anahu ijtamaca fi lmushrikiina iimaanu wa shirku, laakiin laba jihoo kala duwana. Waxay leeyihiin iimaanuhum wa iqraaruhum biana allah huwa alkhaaliq alraasiq almuxyi almumiit almalik almudabir lishu'uuni alkhalq. Yani iimaanka lagu sheegaya waa iimaanuhum biana allaha rabuhum subxana wa tacala.
Inay asal ahaan sugayeen Ilahay inuu rabbigood yihi, alkhaaliq almalik almudabir inuu yihi. Shirkuhumna fi lcibaadu ahaa, saasay wada tasriixinayaan. Marka halkaa maxaad ka fahmaysaa? Kutubu tafsiir marka ayaad tawxiid ka hadlayaan waxay sheegayaan xaalu lmushrikiin siduu ahaa. Walain sa'altahum layaquuluna, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna Allah, iyo aayaadka lamidka markay fasirayaan eeg xaalu lmushrikiin iyo caqiidatuhum fi llah iyo fi maada kana shirkuhum wa kayfa kana shirkuhum wama kana alxaamilu lahum cala shirk ayaa halkaa ku caddaynaya. Ibnu Jariir tafsiirkiisa aad bay ugu badantay. Masdarka saddexaad waa kutubta aimada, sida kutub Shekh Islam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim, Iqtidaa Siraat Lmustaqiim, kitaabkiisa la Iqtidaa Siraat Almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim, Atawasul walwasiila, kitaabkiisa Alistigaatha ee macruufka ku Araddu cala Albakri, iyo kitaabkiisa Araddu cala Alakhnaa'i, iyo kutubu aimati addacwa najdiya sida kutubu Shekh Islam Maxamed Cabdilwahaab iyo kutubu talaamidati wa abnaa'i wa axfaadi. Muhim bay u tahay, waa mutakhasisiin fi hada almawduuc. Xaal lmushrikiin wuxuu ahaa, caqiidat lmushrikiin fi llahi waxay ahayd. Mas'alada sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku caddeeyey biqawaacid, oo wuxuu ka farciyey mas'alada uu kitaabka muqadimada uga dhigay 8 qaacido ayuu ka farciyey oo matniga uu ku dhigay. Laakiin dee sida aan u qoray ee aan u tartiibiyey kitaabka uguma dhigna. Marka ta'amul lagu sameeyo aad qawaacidda kitaabka aad ka soo saari karta. Marka aanu tartiibtiisiina ma raacin, laakiin masaa-ishu waa masaa'il kitaabka ku taalla, waxaan ku soo kordhiyey waa tartiibta weeye. Qaacidada koobaad asalkan waynu akrin doonaaye waa ana almushrikiina kaanuu muqiriina birububiyat illah walam yudkhilhum dalika fi lislam walam yukhrijuu min alkufr. Waa qaacidadii aynu ku soo dhiganay qawaacid alarbac, waana qaacida muhima. Waxaanay qaacidadaasi burinaysaa zacma almushrikiina almutaakhiriina ana shirkahum kana fi rububiya. Sheegashaday sheegtaan mushrikiinta mutaakhiriinta ahi shirku lmushrikiina alawaliin inuu ahaa fi rububiya, wa idaa salima alinsaanu min ashirki fi rububiyana inuu muwaxid iyo mushrik aanu ahayn, taasay burinaysaa. Oo iyaga oo Ilaahay rabbinimadiisa qirsanaaba haddana mushrikiin lagu sheegay, oo inay Ilaahay rabbinimadiisa qirsanaayeen may ku noqon muslimiin, shirkigiina kagamay bixin. Qaacida labaad, anahum kaanuu yacbuduuna Allah, inay Ilaahay caabudi jireen. Ma qof aan Ilahay jiritaankiisa rumaysnayn baa caabuday, mid aan rabbinimadiisa rumaysnayn baa caabuday? Abadan. Qaacidada saddexaad hiya atawxiid aladi jaxada lmushrikuun wa tawxiid alcibaada. Tawxiidkay diideen muu ahayn inuu Ilaahay rabbinimadiisa waaxid ku yihi. Tawxiidkay diideen muxuu ahaa asaalatan? Tawxiid alcibaada. Oo iyagaaba tasriixinayaba, ajacala alaalihata ilahan waaxidan, ee almacbuudiina macbuudan waaxidan. Qaacidada afraad, alxaamil mushrikiina alawaliina cala shirk lam yakun ictiqaad arububiyati fiih. Waxa shirkiga ku kalifayey mushrikiintii hore muu ahayn waxaanay caabudayaan inuu rabbi yahay inay aaminsanaayeen, ama sifaat rububiya mutlaqan inay siinayeen. Wainamaa kaana muxuu ahaa waxaa shirkiga ku kalifayey? Alabu lqurba wa alabu shafaaca. Qur-aankaana taa caddeeyey, iyagaaba afkooda ka sheegayaba, maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila llahi zulfa haulaai shufacaauna cinda Allah wayacbuduuna min duni illahi ma laa yadurhum walaa yanfachum yaquluuna haulaai shufacaauna cinda Allah alaa lilahi diin lkhaalis waladiina ittakhaduu min duni awliya ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa wma naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum anahum fiikum shuraka. Qiyaamahaasaa lagu odhanay inay asnaamtooda shufacaa ku sheegayeen ayay taasi caddaynaysa. Oo ma aragno idinlama socdaan kuwaad lahayd waa inoo shafeeco qaadayaana maya baa la leeyahy. Qaacidada shanaad, almushrikuuna lam yacbuduu asnaaman faqat. Mushrikiintu may caabudin asnaamun, ashjaar iyo axjaar iyo jamaadaat, bikhilaafi ma yaquul mushrikuuna mutaakhiruun. Waxay sidaad u simaysaan qof weli baryaya yatawasad bi ila allah, isagoo doonaya inuu Ilaahay gaadhsiiyo, iyo man daca ashajara walxajar, sidaad u simaysaan. Waxaa man aladii qaala lakum mushrikiintu waxay caabudi jireen ashjaar iyo axjaar.
Bal kaanuu mutafariqiina fi macbuudaatihim, faminhum man yacbud almalaa'ika, waminhum man yacbud alanbiya walsaalixiin, waminhum man yacbud alshamsa walqamar walkawaakib, waminhum man yacbud ashajara walxajar, walam yufariqhum rasuulu llah fi lxukmi calayh. Rasuulku muu kala duwin kii malaga caabudayey, kii dhagax caabudayey, kii nebiga caabudayey, kii geedka caabudayey, dhammaantood wuxuu ku xukumay bilkufri washirk waqaatalahum jamiica. Qaacida xaggaynu kusoo aragnay ya fi qawaacid alarbac, kitaabkana way ku taalla. Qaacidada lixaad, almushrikuuna alawaluun kanuu yacrifuuna ana macna laa ilaha ila allah walmuraada biha ifraad llahi bilcibaada walkufru bima yucbad min duuni illah. Mushrikiintii hore waxay si dhaba u garanayeen laa ilaha ila allah macnaheeda. Kuwa islaam sheeganaya shahaadanayana macnaheeda ma yaqaanaan. Markaase hadhow intaasay dhaleeca ka dhigeen odhan wahaabiyadu waxay yidhaahdaan Abujahl baa muslimiinta ka yaqaanay macnaa laa ilaha illa, de muslimiinta o dhan buu ka yaqaanay ma nidhaahno, laakiin kuwa laa ilaha ila allah le haddana shirkiga samaynaya Abujahl baa ka yaqaanay, oo isagu wuxu uhi laa ilaha illa dee shirkiga i diidaysaa buuri, waxaanay amraysaa inaan Allah oo qura caabudo, walihaada anugu laa ilaha illa aqbali maaye, ilahayna waa caabudaya, kuwo kaloo ilahay i dhaweeyana waan caabudaya. Iyaguna waxay leeyiin laa ilaha illa waanu aqbalno, waanu leena, waan rumaysannahay, haddana ilahay cid aan ahayn bay caabudayaan. Marka mushrikiintii hore laa ilaha illa macnaheedu inuu sidaa yahay bay garanayeen. Yaa daliil keeni kara inuu macnaheedu sidaa yahay inay garanayeen, inay sheegeenba? Haye, saxiix. Nebigu muxuu ku yidhi? Maada qaala lahum nabiyu alay salatu slam? Quluu laa ilaha illa soma tuflixu. Laa ilaha illaadu nebigu u sheegay ugu yeedhayey siday u fahmeen inay tahay jaclu macbuudaati macbuudan waaxidan. Walihada yidhi ajacala alaalihata ilahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Qaacida toddobaad, macrifatu xaqiiqi tawxiid aladi bacatha allahu bihi rusul min awalihim ila aakhirihim wa fahmu nawci shirki lmushrikiin muqaaranu dalika bima asbax calayhi nnaas min aljahl bidalika yufiidu alcabd aladi wafaqahu allahu liltawxiid cilman wacamalan faa'idatay inaad xaqiiqada tawxiidka garato iyo xaqiiqada shirkiga iyo shirkigii dadkii hore nooca u ahaa oo aad garab dhigto kuwa maanta jooga juhaal bitawxiid ah, waxay ku faa'ideynaysaa laba faa'ido: alfaraxu bifadli illahi wa raxmatih xaythu mana calayka bitawxiid wa anjaaka min ashirk, inaad ku faraxdo nicmada ilahay ku siiyey, waa inuu ilaahay tawxiid kuugu nicmeeyey, shirkina ilahay uu kaa badbaadiyey. Iyo arrinka labaad oo alkhawfu min ashirk aladi waqaca fi shibaaki kathiiru min annaas, shirkigaa dad badan oo kaa caqli badan oo laga yaabo qaarkood inay kaa culum badan yihin ay ku dhaceen, inaad lafahaaga aad uga baqato. Qaacidada sideeda u dambaysa waxay odhanaysaa shirku lawaliina akhafu min shirki lmutaakhiriin. Shirkiga kuwii hore yani isaga ka sahlana shirkiga kuwan dambe. Yani labadu waa shirki, laakiin dee shirkigu wuu sii kala xun waanu sii kala adegi, soo ma? Si xun bay qaacidadan u fasiraan almunaafixuuna can shirk, kuwa shirkiga difaaca. Maxay odhanayaan? Ina Cabdulwahaab wuxuu yidhi Abujahl iyo Abulahab ayaa ka diin wanaagsanaa kuwan qubuuriyiinta. Annaga diin ba ku sheegayna anagu Abujahl iyo Abulahab mushrik buu ahaabe, yaa sidaa yidhi? Saa ma odhan sheekh. Abujahl iyo Abulahab ma diin saxa buu usugay sheekhu? Uma sugin, laakiin mujarad wuxuu muqaarane ku sameeyey shirkiga Abujahl iyo Abulahab iyo kuwii la joogay iyo shirkiga kuwan dambe. Kuwan dambuu shirkigoodu sii daran yahay buuri, wax cadoo taa tusinayana wuu keenay, laba weji buu sheegay. Oo shirku lawaliin wuxuu ahaa fi rakhaa wayuwaxiduuna allaha biducaa fi shidda. Shirku lmutaakhiriinna waa joogto fi rakhaai washidda, waa isu furan yihi. Arrinka labaad, alawaluun yushrikuuna maca allahi khalqan saalixiina aw jamaadaatin gayri mukalafa. Kuwa hore waxay ilahay u shariik yeeleen khalqi saalixiin oo ay ku dagmeen, oo malaa'ig iyo ambiye iyo saalixiin iyo leh. Ayib, ama jamaadaad aan dembi lahayn. Mutaakhiriintu yushrikuuna maca allahi unaasan saalixiin mararka qaarkood, wa aakhariina min afsaq innaas wa afjarihim. Masalada lafteeduna waa masaladii nagu soo martay alqawaacid alarbac.
Labadaa qodob ayuu halkan sheekhu ku sheegay, kuwo kalena waa jiraan oo meelo kale uu ku sheegay. Waxaanaynu ku jamcinay sharaxa alqawaacid alarbac ayaynu ku jamcinay. Waxaana ka mida anahum kanuu yactaqiduuna ana ma hum caleyhi mukhaalif lima jaat bihi rusul. May sheeganayn waxaanay ku sugan yihin oo shirki inuu waafaqsan yahay diinta Ilahay soo dejiyey, may sheeganayn kuwaas, waaba kuwa la murmayeyba dee. Kuwan mutaakhiriintiina shirkigii bay diinta ugu abtirinayaan oo inay shirki sameyen waxay ku darsan Ilahay ku been abuurtaan oo shirkigii diin ullahi ay ka dhigaan. Alawaluun kaanuu ma kaanuu yactaqiduuna fi macbuudaatihim anaha tanfac wa taduru bidaatiha, may aaminsanayn waxaanay caabudayaan nafciga iyo duriga inuu la gaariyey, nafciyo duri inuu leeyahay way aaminsanaayeen, laakiin calaa sabiili altawasut, nafcigiisu inuu yahay inuu wasiilo u noqdo oo Ilahay subxana wa tacala uu gaadhsiiyo, laakiin inuu isagu la gaar yahay waxtarkiiyo waxyeelada may aaminsanayn, iyo tasaruf fi lkown inay leeyihiin, wasaa'id bayna wa bayna Allah un bay arkayeen. Mutaakhiriintuna yactaqiduuna fi bacdi man yaqsiduunahum annafca wadur wayaddacuuna ana lahum tasarufun fi lkown, aqtaabta iyo awtaadda iyo waxaas. Gaalibu shirki alawaliin kana fi lcibaada, macnaheedu shirkun fi rububiya laftiisu waa ka dhici jiray, laakiin waxaa shirkigoodu u badnaa shirku lcibaada. Mutaakhiriintuna yushrikuuna fi rububiyati waluluhiya labadaba. Marka sideeddaa qaaciido waxay farac ka yihiin mas'alada labaad ee ku saabsan fi bayaani xaal mushrikiin, in xaal mushrikiin waxa weeyaan la caddeeyo, taas ayay farac ka yihiin sideeddaa qaacido. Insha Allahu tacala matnigana waynu berri baynu ka akrin doonaa, waynu dulmari doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.